Haddii la tiriyin hadda qoryo kama maqana, taliya.
Kuwaa waa gata dhiis aaw?
Shanta qori maano. Ha, shanta anaa gata kaliya, qoryahaas ma ka mid ahan, shanta anay ugu maqan yihiin. Hadda oo haddii shaxda ururka qoryahi lee dhiiba oo la xisaabiine, shantaas qori ka badan, taliya, kama maqno.
Dhalinyarada marka waxa qoryaha qaadaysid oo qoobta gadaysid, misla ogeedeen kuwa dhalinyarada meesha fadhida?
Kan dhalinyarada wax ma ka ogeyn.
Yah?
Dhalinyarada wax ma ka ogeyn.
Waxba kama ogeyn iyaga.
Sifada iridda aan ugu soo baxnay, dabrid baan kusoo baxnay, shaqada waajibaadka oo ciidan, shaqada waajibaadka ciidankan haysan.
Haye.
Waxaan soo qaadnay 28 qor iyo 7 qasnadood oo dastoorka ka soo qaadnay. 12 qoro xeebtaan dhignay oo farsamadii iyo staafkii wixii dhan la socday. Intii howshaas labada uu yidhi 16-kan qoray taliska lugtaan u wadaa, waa cilidaysan yihiin, dib baa loo celinayaa. Xaafadda Elyaas ii geeyey. Askarigan xaafaddiisaan dhigay. 12-ka qoryaan dib xerada ugu soo celishay. Distoorhaayaha oo sargaalka distoorka la haaya waxaan ku wargeliyey 16-ka qori guriga Elyaas la dhigay inay ka maqan tahay distoorku, 16-kaas qorini sida ay ku maqan yihiin oo weydiiyo ama sargaalkiisa ama taliya ururka.
La soo qaaday, gurigaagaa la dhigay si loo xaday.
Waa sax waay.
Haye, see wax u jiraan?
Qoryaha waa lasoo qaaday horta, galabay ahayd. Galabta marka 28 qori ay ahayd. Marka lasoo qaaday 12 waxaa lagu dejiyey xeebta, 16 aa lasoo qaaday, gurigaa la geeyey. Kadib waxay dhahay marka amar waaye, ilaa iyo subaxii qoryahaan ahaay.
Yaa ku dhahayo?
Taliyaha, xidiglaha taliyaha. Taliyaha howlgeli saas. Kadib isla habeenkii waxaa isoo wacay taliyaha urur, asigoo dhahayo 16-ka qori lagu dhiibi ma haysaa? Haa dhahay, waa isoo wacay. Marka gurigeygana ma aqaanin, marka taleefona kusoo hagay, gurigaa keenay, qorihii sidii lagu celiyey.
Waa soo bax, banaankaa soo baxay. Afsoon gurigaa dhigay, gurigeygaa dhigay iyo staafku ii saaran yihiin.
Inta ku yaala guriga?
Gurigeyga xerada Afsoon ku yaalaa. Gurigeena dhigay. Taliyaha kule ani staafka aqoon mu lihi oo ururkaas ma ka tirsan, guutada ka tirsanay. Lambarna igama helin, in lambarka ma hayo. Way baxeen, iyagoo baxeen usoo baxay. Cumar soo waxaa ku dhahay ilmihii way baxeen, ku aaway? Waxuu dhahay markay alaabta yahay iyo anaa kaa soo doonanaya, gaariyaa soo wataa. Waa ku wareejiyey alaabtiisi.
Yah?
Alaabti waa ku wareejiyey madaxa hubka rasaasta urka sagaalaad, sarkaalkan Cumar aa ku wareejiyey.
Meeqa xabee?
20 qori gee u joog ah.
Meeqay gurigaaga yaaleen, meeqa maalin?
Wax badan ma yaalin, maxaa la 9, 10, 9 saac bar meelahaas waa iga qaatay, 3 saac camal ay tahay.
Isla maalinta gudaheeda?
Haa.
20 qori oo ah ka oo G3 ah, saddex qasnad leesay ula socotaa, see dibrid loogu socdaa? Dibridkaas noociis maxaa waa?
Ma sheegi kara, ani ururka ma ka tirsani. Iyo markaas amar aan ii siiyo bisi mi rasaasta taale iyo wixii ururka u yaalay iyo ururkaas maka waa ka madax banaanaya, ururkaas ma ka tirsani. Si lagu soo saaraa u soo saaray madaxa hubkii rasaasta guutada, maadaama oo ogaay ninkan sarkaal oo u magacaaban ururka guutada, weliga ma aan arkin aan horta wax la xadaayo, beenta xaraam waay. Iyo guri guutada weliga ma indhaha ma saarin wax la xadaayo. Sarkaalkii u wareejiyo waa ku wareeji.
See loo arkaa waxa la xadaya? See loo arkaa iyaga?
Yani hana xataa ma ku maqlin wax la xadaa, waa ku wareeji.
Markii hore adigaa soo qaaday, gurigaa geeyey, marka dambe muxuu kaaga qaatay? Gaari noocuu kaaga qaatay?
Leele eed.
Il calawi.
Ha.
Markaas muxuu ku leeyahay, muxuu kuu sheegaya?
Wasiilaa la wadaa la dhahay.
Wasiiraa loo wadaa?
Ururka wasiila degin ahaa.
Ururka oo hubka lahaa maa wasiir degan?
Ururka wasiila lahaa, ururka wasiila degin.
Ka dambena hubka dambe oo lasoo qaadanay?
Ururka iyo hubka dambe ani shaqa ma kuli, mana joogin.
Ani habeenka dambaan weydiy, waxaan dhahay taliya hubkii aad qaaday aw? Wuxuu dhahay taliya ururkana wuu joogaa marka iyada oo furunta ka imaaday. Marka taliyaha joogo, hubka cilad bixin waxbaa lagu samaynayaa. Hubka furunta jiraa qayb ka mid ah cilaysan, saasuu u yaalaa, waana diyaar wey, dhowaan baana la keeni doonaa buu. Intaasuu hubka koowaad horta ku baxay. Qaybta labaad ay imaaday 28-ka xig, 28-ka u dambeeyey, goor 11 saac oo kale yaa gaari dhayno u imaaday. 28 qori buu saaray, askar buu saartoo baqa iyo israaceen, xeebtay tageen. Wuxuu ku dejiyey 12 qori, 16 qori wuxuu geeyey Ilyaas gurigiisa salaada maqrib markii la tukanayo yuu 12 qori keenay. Cali oo qoryahaas 12-ka qoryo xeeray buu dhahay, asagana wuu kala wareegay. Qoryihii waa xisaabiyey, 12-ka qori inay yihiina arkay. Ninka gaariga wadiya hal su'aala weydiiyey, waxaan dhahay qoryihii kale inteed geyseen? Cumaraa og, Cumaraa oge, iskaana ogaado, Cumarna iskana ogaado. Intaasuu ii xalay. Askartii marka la qaaday, askari ka mid yaa maqan, shaqadana lahaa oon fasax aan lahayn oo shaqo lahaa. Ani salaada maqribaa tukaday, qoryihii dhinacan u dhigay, qoryihii kale hata kuma dirin yaalle, labaraan ka qoray dhinacan u dhigay. Meel ayaga ka dheer oo xaggoo kalean tegay, tartiib waxaan wacay askarigii maqnaa baan wacay. Marka xaggeed jirtaa baan ku dhahay. Gurigeydaan joogaa buu. Alaabta maqan ma gurigaadaa la geey? Intee la geey baan dhahay, qoryaha maqan aawe? Gurigeydaa la keeno. Meeqaa wey? Meeqaa wey? Markaan dhahay 16 qori wey. Ma hubtaa, ma iska tirisaan dhahay 16 qori inay yihiin? Haa buu. Wax rasaas ay ku jirta oo qasnaday wax ma haystaa? Haa, boosh baan haystaa u. Qori qasnad ku xira, iswaardiyey, yaa tuugo intay ku soo dhacdo qoryahaas yaan la qaadanin. Haddii qoryahaas la waayo adaa laguu dilaya, adaa laguu qabanaya, ogow. Taliya ururkaan wacayna marka. Taliya ururkaan wacay, taliya ururku wuu iga qaadan waayo. War maxaa kaa qaldan buu dhahay, wax kaa yihi maanaad imishimi rabtaa buu dhahay, wax kaa yihi. Taliya qoryahaas noocaa noocaas yaa meesha yaalla, ninkaasaana haya Ilyaas, qoryahaas lama weydiin karti, waana kuu sheegay, ogow. Waana taliyihii laba Cabdibilo soo qaatay taliyaha lambarkiisi iyo lambarkii askarigaan u diray, wuu wacay, waddada ii istaagay, waddada u istaagay, waddada u istaagay, wuu u imaaday. Qoryihii 16-ka 4 saac markay taliyaha ururka noo keenay ninkaan oo xirxiran asoo isla wada. Marka qoryaha 16-ka ugu dambeeyey noocaasay u dhacay. Markuu soo xiray asaga uu qoryihii 16-ka noo keenay, qoryihii buu nagu wareejiyey. Inta uu noo imaadeen taliyaha ururka, intuusan noo imaadin yuu Ilyaas soo wacay taliyihii Cumar. Markaasuu dhahay, yaa ku soo wacay? Taliyaha ururka i soo wacay. Taliyaha ururkaa telefoon gacanta ku haya. Markaasuu dhahay, baxsa baxsa, telefoonadaana dansa, baxsa, yaa lagu arki adarkaan anaa gacanta ku haye, qoryaha hore 20-ka kugu maqan baa lagaa rabaa buu dhahay taliyaha ururka. Cumar markii uu telefoonada dansi uu cararay.
Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Cumar Nuur Maxamed Maxamuud 5-tii bishii sagaalaad 2024 ayaa wuxuu gaari dayna gaari qooqan Nisaan ah boolis military ah wuxuu ku soo raray hub gaaraya 20 qore. 20-kaasi qore waxaa laga soo raray xerada Jenaraal Daa'uud. Xerada Jenaraal Daa'uud markii laga soo raray waxaa la geeyey guri uu degan yahay eedeysane Nuur Maxamed Calasow oo ku yaalla xaafadda Afisyooni. Hubkaasi habeenkii meesha ayuu ku baryey. Waagii markuu baryay ayaa laga sii qaaday, waxaa la geeyey degmada Garas Baalley, xaafad ku taalla oo lagu magacaabo Foorilow. Eedeysane Cumar Nuur Maxamed Maxamuud hubkaasi marka gurigiisa uu sameeyey, khiyaanada iyo farsamada oo suuqyada uu uga gaday ayaa waxay tahay wax lala yaabo. Wuxuu sameeyey maalin walba wuxuu soo qaadi jiray afar qori oo keliya, waa yaryaraysan jiray, ma iska boobooben. Wuxuu soo qaadan jiray afar afar xabo keliya, waa tartiibsahay. Afar xaboo soo qaadaa, wuxuuna ku soo qaadi jiray mooto bajaaj, asigoo weliba labisan dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta leh ayuu wuxuu u adeegsaday si khayaanaha. Wuxuu sameeyey marka mooto bajaaj uu la heshiinaa, gurigiisa u imaanaya, wuxuu soo saaranaa afar qori, wuu soo labisanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dariiskooda ku soo labisanaa, mootadiisa oo soo raaca. Jagboontiyada markii la mari tagay hubkana gadaal uu saaran yahay, afarta qori gadaal mootada gadaasheeda ayaa la dhigaa. Jagboontadii markuu yimaado oo ciidamada amniga ay saan u fiiriyaan, sarkaal labisan oo darajadiisa labisan ayaa mootada saaran, ciidamada amniga way iska fasaxayeen. Hubkaasi Cumar wuxuu geyn jiray meesha lagu magacaabo Cirtoogte. Cirtoogtou geynaa, Cirtoogtaha markuu geeyo ayuu wuxuu sameynaa, horta Cirtoogta intuusan tegin wuxuu sameeyey, wuxuu la heshiiyey dalaal oo wuxuu yidhi hubkaas ahaaya ee saan u gadaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii dalaalka ahaa, waxaan kugu soo xiri doonaa nin hubka ka ganacsado, anaan dib kuu soo wacayo. Dalaalkii ayaa la hadlay Cumar, waxaa loo sheegay in hubkii beec loo helay, calaa qorina lagu iibinayo $400. Cumar wuu aqbalay. Wuxuu sameeyey marka maalin kasta wuxuu soo qaadanaya afar qori.
Moota bajaajuu ku soo qaadaa asigoo labisan, wuxuu geynayaa Cirtoogte, afartii qoray ayuu gadaa. Afartaasi markuu gada maanta calaa qoray wuxuu ku iibinaa $400. Wuu iska laabanaa, xaafadiisuu ku laabanaa. Maalinta kale ayuu haddana wuxuu soo qaadanaa afar xabo, amba 2 maalin kadib ama 3 maalin kadib min afar xabo uu soo qaaday. Afartii xabo soo uu soo yareereynayo oo min afar uu soo qaadayo oo min $400 uu gadaayo, meeshay ku dhammaatay 20-ka qori. Wadarta guud ee afartaasi 20-kaasi qori uu ku gaday waxay noqotay markaa $8,000. 20 qori markii lagu dhifto $400 waxay noqotay $8,000. Mudane guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh, arrinta la yaabkaa leh waxay tahay Cumar ma aha nin jaahile oo aan waxba baran, waa nin akademiga kuliyad military soo bartay, dalka Turkiga wax ku soo bartay, 2007-dii qaatay darajada xidigta. Mudane guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh, waxaa rabaa eedeysanaha labaad Yaxye Cali Calasow Maxamuud. Yaxye 12-ka qore markii la geeyey xeebta, 16-ka guriga Ilyaas la dhigay. Yaxye wuu awooday inuu yidhaahdo taliyihii markii lagu celiyo hubkii istoorka baqaarka, 12 qore markii lagu celiyey wuu sheegi karay, wuuna dhihi karay 16 qoreyaa guriga Ilyaas la dhigay, wuu dhihi karay 12-kaana waa soo celina. Laakiin wuxuu ku sheegay in su-aal la weydiiye ahayd 12 waaba soo celisay, 16-ka kale aaween. Arrintaasoo wuxuu ku yidhi guriga Ilyaasaa la geeyey. Ba-ayne marka hore baqaar kale uma sheeginoo ma dhihin 12-kana waa wadnaa, 16-na Ilyaasaa la geeyey. Laakiin waxay ku imaadaa arrinta ah inuu sheego Ilyaas gurigiisa in la geeyey, su-aal la weydiiyo ahayd 16-ka kale aaween, sidaasuu ku sheegay. Eedeysane Nuur Maxamed Calasow waa asigana wuxuu ku eedeysan yahay, waa darawalkii waday gaariga qooqanta boolis militaria ee 5-ta bish sagaalaad 2024 gaariga ku qaaday 20-ka qori, gaariga darawalkii waday waaye. Gaarigaasoo darawal ka ahaa 20 qoriyo wuxuu ka soo qaaday xerada Afisyooni, xerada Jenaraal Daa'uud. Kadib waxa uu geeyey xerada Afisyooni, habeenkii ku baryeen, maalintii kale isla gaariguu uga qaaday, wuxuu ku geeyey degmada Garas Baale, xaafadda Forilow. 20-kaas qoray waa 20-ka qoray oo gadan doono xidigle Cumar Nuur Maxamed Maxamuud, kuna iibsaday lacag $8,000 ah. Hubka iyo risaasta guutada 18aad Gorgor u qaabishan ayaa Nuur intoo wuxuu yidhi: "Nuurow, hubkii aad qaaday ee baroobada aad u qaadeen siduu yahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Taliyi, hubka okay waayo." Waxaa wacayo taliyaha ururka Cabdiweli. Galabtii habeenkii haddana la wacay, waa mar kale lagu celiyay. Ka waran la yidhi, "Nuurow, hubkii aad qaadeen soo yahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Taliya, hubka okay waaye, shaqo fiicanaan lagu qabtay, waana okay, hub fiican waaye." Marka okay waaye, laakiin okayda dhinaca u fasirtay waxay tahay hubka wuxuu geeyey guriga oo guriga ninka lagu magacaabo Cumar Nuur Maxamed Maxamuud, gurigaasoo okay ku yahay, ma ogiye shaqadii okay kuma aha. Mudane guddoomiye garsool maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha afraad Ilyaas Maxamed Aadan waa eedeysanaha 16-ka qoray gurigiisa la dhigay, gurigaasoo ku yaalo degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Tarbuush. Mudane guddoomiye garsool maxkamadda sharafta leh, waxaan si cad u caddaynay oo aan shaki ku jirin in dembi dhacay, eedeysanayaashuna yihiin kuwa galay si waafaqsan qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, eedeysana Cumar Nuur Maxamed Maxamuud maxkamadda waxaan ka codsanayaa: kow, in laga mago hubkii iyo hantidii ciidanka; labo, in darajada ciidanka laga xayuubiyo; saddex, laga saaro ciidanka; afar, ciqaab adag la saaro. Eedeysanaha labaad Yaxye Cali Calasow Maxamuud iyo eedeysane Nuur Maxamed Calasow iyo Deble Ilyaas Maxamed Aadan oo iyagana aan kusoo eedeynay qodobka ah 297 gacansiin, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa qodobka aan kusoo eedeyn inay maxkamaddu ku hesho. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.